Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Galabta waxaan idin haynaa surprised kale. Barnaamijkan barnaamij ka horeeyey oo aan kusoo bandhignay ayaa jiri, oo maamo markaa loogu deeqay guri loo dhisay iyo markaa wixii markaas ay halmaali lahayd. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Kheyrka sidiisaba waa isdaba yaalaa, inkastoo uu soo raagay oo ay ku habbooneed waktigii markaa loo baahnaa in la helo, laakiin wax walba waxay ku suura galaan amar Ilaah. Maantana waxaa noo saamaxday in aan barnaamijkii labaad ee aan ka qabanno degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Siigaale. Maanta waxaan hor taaganahay, sida idiin muuqato, dugsi la waqafay, dugsigaasoo uu ku dhex yaal ceel kale oo waqaf ee ceel gacmeed ah. Dugsigan iyo ceelka isku dhex yaal macalin dhulka waxaa waqafay dhammaan reer Axmed Abow Shaacir iyo hooyo Xaajiyo Xaliimo Xaajiye Cabdiraxmaan. Ilaahay kheyr ha ka wada siiyo. Wax la waqafo ama wax la bixiyo waxaa ugu wanaagsan dugsi la dhiso, mashaahid la dhiso, ceel la faago. Waa sadaqooyinka jaariyada ah oo marka aan adduun iyo aakhiraba kala go' aan lahayn. Ilaahay mahadiis waaye. Haddana waxaan rabnaa marka inaan u gudagalno muuqaalkii dugsiga. Weli dugsiga waxaa sii dheer macalinka dugsiga meel oo markaas uu seexdo oo guri u ah, laba qol iyo jiko iyo musqul oo u goonaya macalinka iyo dugsigii oo isku dhex samaysan. Maantana waxaa loo fadhiyaa xafladdii furitaanka. Bal insha Allah indhaha ku hayo. Teeda kaleente, barnaamijkan wuxuu daba yaalaa barnaamijyo badan aan ka soo taba jirnay degmada Afgoye, gaar ahaan xaafadda Raqayle, markii ay fatahaadda ka jireen. Markaan xaqiiqda ka hadlo, barnaamijkan waa barnaamij silsilad oo soo socday. Wuxuu bilaaw u ahaa jaaliyaddii dalka Ingiriiska ee xaafadda Lister, jaaliyaddaasoo ahayd jaaliyad iskugu tagtay markaas sidai ay ugu gargaari lahayd ama ugu fidi lahayd gurmadkii fatahaadda ee degmada Afgoye. Maasha Allah, xiliyo fiican waa soo qaadanay oo dad badanna markaa way ka qayb qaateen, alxamdulilah. Tanna waa isla meeshii le waaye. Meelo badanna way noo dhiman yihiin oo aan barnaamijyadan iyo barnaamijka ka mid aan ka qaban rabno. Insha Allah waxaan idin tusi doonaa muuqaalka dugsiga iyo sidii xafladda markaas loo soo qaabeeyey. Haddaan nahay team Afgoye Media Show, mar walba waxaan u taagannahay inaan soo bandhigno horumarka bilicda degmada iyo markaas shacabkeena sidii markaas ay horumar ku gaari lahayeen. Anigoo Ibraahim Cumar ay weli barnaamijkan kuguda jiraa. Filimkan quruxda badan leh ama kamarada waxaa noo hayo Jibriil Yare. Waxaan sii geli doonaa dugsigii iyo markaa xafladdii siday u dhaceysay, insha Allah inala socda. Aan idiin tusi lahaa gudihii markaa xafladda ay ka socotay iyo wuxuu ka kooban yahay dugsiga. Halka uu ku yaal dugsiga waa xaafadda Siigaale. Dugsigana horta waxaa meeshan loogu dhisay cabasho badan oo ka soo yeertay xaafaddan dadka degan oo dugsidii ay ku yar tahay xaafadda. Hal dugsi oo meel fog ku yaal mooye, dugsi kale kuma oolin. Saa aawadeeda baahida macnaha dugsiga loo qabay awgees loogu dhisay meeshaan. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ka wada siiya intii ka qayb qaadatay. Haddana waxaan gudagalaynaa xafladdii iyo markii sidii ay xaaladda dugsiga tahay, insha Allah inala socdo. Maasha Allah, haddana waxaan ku sugannahay gudaha dugsigii. Bal waxaan rabaa inaan markaa intuu ka kooban yahay soo bandhigo. Ugu horeyntii markaan soo galay, inta waxaa inoo muuqdo musqushii ama suuligii sidaa u taqaaniin. Musqushan waxaa isticmaalayo ardayda dugsiga dhigato. Musqushan kalena waxaa isticmaalayo macalinkay u gaar tahay. Boorka aad arkaysiin waa boorkii xafladda furitaanka dugsiga. Sidaa arkaysaan, albaabkan waa albaab loogu talagalay marka in loo gudbo xagga kushiinka. Albaabkan kaleento waa albaabkii markaa macalinka qaybtii uu deganaa. Dhankan ayaa kuu soo haray waa dugsigii. Waxaan idin tusayaa intuu ka kooban yahay dugsiga. Halkan aan ku socdo waa daaraddii. Inta waa qaybtii oo ardayda, laba qayb uu u qaybsan yahay. Qaybtan waa qaybtii gabdhaha ay markaa wax loogu barayey. Qaybtan waa qaybtii gabdhaha. Dhankan waa dhankii gabdhaha ay markaa wax ku baranayeen. Waxaan u gudbaynaa dhankii wiilasha. Waa kan dhankan waa ardayda wiilasha meeshay wax ku baran lahaayeen. Waa dugsi, maasha Allah. Waa ujeedaan dhankiisan hoose safiita laga dhigay. Waa kan kumasaata lagu kala jaray. Macalinkan meeshaan uu fadhiisanaa. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ka wada dhigo intii markaas ka gacan geysatay oo markaa dugsigan waqaftayna. Ilaahay adduun iyo aakhiraba jisadooda ha ku gudo. Xafladiyaa loo wada fadhiyaa. Ardayda waa diyaarsan tahay. Waxay aad ugu faraxsan yihiin dugsigan loo furay, maadaama ay ardaydan ay ahaayeen dad markaas aqoontooda ay aad u hooseyso. Ilaahay mahadiisu waa intaanba, waa mahad Ilaah.
Ardaydan arkaysiin waxay ku faraxsan yihiin markaas in ay markaa dugsigan ay wax ka bartaan. Waxaan rabaa inaan hal wiil ama laba wiil aan su'aal ka weydiiyo siday u arkaan dugsigan iyo soo dhaweynta.
Maasha Allah, dugsi la'aan ayaan haysay. Marka dugsi alla noo dhisay, idii noo dhistay, Allah khayrsiiyo, Allah baan ka abaalmarinaynaa. Dugsigan waad ujeediin siduu uu yahay. Maasha Allah, dugsi la'aan ayaan haysay, dugsi ayaa noo dhisay. Waa xaafadan xaafad oo maasha Allah. Dugsiga xaafadan waa xaafad Siigaale. Ilmahan oo aad ujeediin waxaa waysanaayeen dugsi ay waysanaayeen, haddana waxay xaleen dugsi. Maasha Allah, haankii u dhisnaayeen, Allah khayr ku siiyo. Jazaaka Allahu khayr.
Dugsigan dugsiga lanin dhisi maanta waata maalin khamiis beela waaye dugsi unaad waxbarashan waaysanayni, waxbarashan halni. Dad badan had aragoytaan oo hadda waxbarasho waysanaayeen, hadda waxbarasho haleen. Ilaahay soo nuuni ninkii dhin dhisina ajir iyo sanaad Allah siiyo.
Weli waxaan ku guda jirnaa dugsigii dhexdiisii. Sidaad ardayda ku soo aragteen, meeshan waa meel xaaladeeda ay marka hore dugsi la'aan ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaa waqaf ka dhigeen reer Xaaji Awo Shaacir oo macnaha hooye Xaajiyo Xaliimo Xaaji Cabdiraxmaan. Ilaahay dhammaantood kheyr ha ka wada siiyo intii barnaamijkan ka qayb qaadatay. Annagoo team Afgoye Media Showna mar walba waxaan u taagannahay sidaa markaa aan ku soo saari lahayn bilicda degmada ama isdhexgalka bulshada. Aadaa ugu mahadsantihiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa xafladdii quruxda badneed ee aan ugu talagalnay furitaankan dugsiga iyo markaa sida markaa waxadiisa tahay. Waa ujeediin macnaha sadar muuqda su'aalka dhanaa layiri. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey iyo barnaamijkanba waa isla socdaa. Macnaha way noo dhiman tahay oo xaafado badanna waa ka qayb qaadan doonaa khayraadka insha Allah. Waxaan leenahay inta khayr jecelna aan nala soo xiriiraano, barnaamijyadana qayb ha ka aadaan, Ilahay khayr ha ka siiyo. Haddana waxaan u gudbaynaa dhankii xafladdii iyo markaas sidii markaa furitaanka dugsida. Waxaa soo buux dhaafiyey, waa ujeediin, ardaydii oo markaa u heelan ama ku faraxsan in ay markaas farxadoodii iyo markaa meeshay wax ku baran lahaayeen ay ka qayb qaataan. Haddana waxaan usii gudbayaa dhankii culamo udiinkii iyo dadkii xafladdii ka soo qayb galay insha Allah ee nala socda.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على هديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. قال إمام الشاطبي رحمه الله تعالى: وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا. وبعد، walaalayaal, soo dhowaada, ka soo qaybgalkiina waa inuu muhiim. Mudanayaal iyo marweyn, mushayikiin, arday, mucallimiin, dhammaan inta sharafta mudan, waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeena saaka maanta aan ugu talgalnay oo ah furitaanka dugsi Qur'aan lagu magacaabo dugsiga Shahaad. Maanta waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 2020-ka bisha 12aad oo maraysa 31, waafaqsan sanadda muslimiinta ama hijiriyada 1442-da, 17 Jamaadul Awal. Waxaad ku soo dhowaataan furfuritaanka xalfadda dugsiga Shahaad. Dugsiga saad u jeediin waxaa waqafay misena loo waqafay Ilaaha uu naxariistee Cusmaan Axmed Cabow iyo aabbihiisa Axmed Abow Shaacir. Xalfaddeena intaanan guda gelin waxaan ku furfuran doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka, waxaana inoo akhrin doona Mucallim Mukhtaar xafidahullah. Soo dhowow, ustaadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون، يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين، يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك، ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
وصدق مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، والعاقبة للمتقين. Ilaah ka abaalmariyo ustaadkeena sharafta iyo qiimaha mudan, Macalin Mukhtaar, oo ina akhrinayay aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaan leenahay: fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kulli xaalin mubajala, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxulaa, fama dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu Allahi wasafatu lmala. Qodobkaas intaasaan ugu gudubno, waxaa inoo xigi doono qodobkeena mahad celin balaaran, waxaana inoo soo jeedin doono alustaad Sabca. Sidoo kale barnaamijka maanta waxaad maqli doontaan kelimooyin aad iyo aad u xiiso badan oo quseeya furitaanka xalfadani ee dugsiga Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan mahad celin balaaran aanu mahad celin doonno hooyo Xaliima Xaaji Cabdiraxmaan iyo carruurteeda. Sidoo kale dugsiga waxaa loo waqafay Axmed Abow Shaacir iyo wiilkiisa Cusmaan Axmed Abow. Sidoo kale waxaanu mahad celin doonnaa hooyo Weliyo Maxamed Sadiiq. Sidoo kale waxaan halkan fariin u marin doonnaa misena aan bogaadinaynaa Ustaad Mucallim Maxmuud Xaaji Suufi Mukhtaar. Waxaan ku soo dhowaynayaa hadeertanna Ustaad Sabca. Soo dhowow, mahad celin.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، وأقول لكم: طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ilaahay siin barakaayo waalidiin, walaalayaal, hooyooyin, intii ahale ah inta maanta ku soo kulanti. Waxaan siin layaa, maasha Allah, kaan Ilaahay saxanta la soo qaadi ajaran koomayn Ilaahay noo siiyo. Waxa maanta nu kulungnin, yacnii wax Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo nicanfacaw, Ilaahay diintiis korlanka kiciyo. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ahal shay Ilaahay nii dhigo. Waayo Ilaahay ahal as sheegadi, ahal shay aywa ahlulqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatuh. Ilaahay ahal shay nii dhigo dhammaantaano. Arlada dadkan ka khayr badan dadka Qur'aanka Kariimka baradi waaye oo nabigana caddaayi. Haddana waa ku sii khayr badanaystii dadka oo dadka sii barayaan. Ilaahay unina iimaankaana kaamil Allah ninka dhigo. Ilaahay diinta laka shaqeeyo hayana diin oo naafaca fi dunya waalaakhira Ilaahay ninka dhigo. Warkay ma badiyaw, meeshan ku soo gaabiya insha Allah. Martida soo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allahu khayran.
Kaasina wuxuu ahaa mahad celin Ustaad Sabca inuu soo jeedinaya. Waxaan leenahay Ilaah khayr ha kaa siiyo sida aad u soo koobtay. Waxaa u gudbaynaa qodobkeenii saddexaad ee barnaamijkeena maanta. Qodobkan wuxuu noqonayaa kelimo khusayda furfuritaanka dugsiga iyo Qur'aanka, waxaana inoo soo jeedin doono alustaad asheykh Mucallin Maxmuud Sayid Caalim. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhammaan intii ka soo qayb gashay, waalidiin, walaal, culummo, musheekh, salaantaas qiimaha badan isinka salaami. Salaan ka bacdi, waxaa wala lehay barnaamijkan maanta ama geegan isinka koyne wala ka dheh. Marka laazim wa in wala laka dhaho. Axibatii fillaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaas nii galadoysaday oo galadooyinka anka wiiwiin ka mid ah inaas muslimiin noo dhigi. Geegana waxaan fadhinee Ilaahay subxaanahu watacaala kalaam shay meel aan aaduudi oo la anka talagalay in laka barado. Marka waxaan rabee dhinacyo badan inaan taabado oo barnaamijkan la xiriiro. Kan koowaad horta waxaan leeyahaa daartan oo ka kooban guri iyo dugsi, intii dhiibtina Ilaahay abaal ha ka siiyo fi dunya waalaakhira. Dadka la an waqafi oo la an niyoodina Ilaahay subxaanahu watacaala ha aqbalo. Waqafka wala aad iyo aad an wiin waaye markiin roogno, yacni diinta Islaamka markiin roogno. Weliba waqtiyadan dambe waxaas mudaasee in laka sii dheeraadi. Runtii waqafkan geega la waqafi dugsigan iyo minka ka beddelanya waqafyo badan oo la suubiya jiray. Si la socotaan dugsiyada oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiis laka baradaw, milicsada gadaal andaymooda fiiriya intay ka dhisan yihiin. Waxay ka dhisan yihiinaa jidadka dhatiyo in laan halo dhul oo dugsi an madax bannaan Ilaahay diinshay laka baradaw oy kutaabtii dhammaantiyoy kooyaan yarayd. Laakiin in lasoo milicsadi Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka mahdiyaanan. Anu waxaan ka saanaya dadka dhimadi wal ina alambiino ummadaanan walka soo abaabi abaabkaas abaab waxaas ahay soo socdi, laakiin may la ambiyaayi duug la ambiyaayi duug wal ambiyaayi qofka dhimadi ilaa dadka barshay oo aabadheedeen abawdheedeen ay ka du'aysadaan oy dhahaanba wadkaano iyo walala'aantan Ilaahay ma kulmiyo. Sidaas qalbishu aan ka wiinaayi xilligaas walaaga la'aama umasla dhiiba, laakiin niyadda lakala haayay faylahayti, laakiin Allah subxaanahu watacaala ma jidoyne, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ma jidoyne, wana walka dheragsanya walka buwe, laakiin wixii mudda laka dheganaada ilaa hadda la haysada. Yaa layt haddii laka dhiiba lahay jawaanibtan oo kale wala aadan qiimo badanas ahaada lahay maaye shay naafic ah oo socda oo dareera wasnaqade. Qofka haddii isdhimado camal shay go'e maan go'aane, waxa waan go'aane intii nabiga nin sheegay calayhi salaatu wassalaam: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin. Ibni aadam haddii isdhimada camal shay go'e, loog shay wallaabe, sadi markii laka reebo sadaqa jaariya. Tan waaye marka hadda walan waqafi waqaf waaye cilmi oo laka indifaacaw iyo walad saalix ah oo Ilaahay antuugaw oo iska tabo. Axibatii fillaahi, marka dugsigan wal dhisi, daartaanna wal dhisi. Waxaan iswarsadaanay marka dugsiga maylan dhisi, hadafka la kalaya maas aya, hadafka la kalaya maas aya. Maanta anu ka sawaysagna dareema waysagna, laakiin dadkeen hore oo Soomaali ah anshala reebto min Raas Kamboon ilaa Raas anshala reebto diinta Ilaahay walbaradaay, dugsiyada walka dadaalaay, aad lanka taxdiraay. May la dhisaayey marka? Waxaa la dhisaayey inaan ilaashano islaamnimadaanu.
Beled marka laka duulaaw oo la weeraraw oy gaala degan yihiin, ama muslim waa ama gaala waa laka shakiyo, waxau lan diraayey dad lan diraayey, waxau la fiiriyaayey eedaa dhatiyo ka weereeye. Haddii la araga marka dugsiyada qur-aanka waxay ka tarjumaasee islaamnimadaani ka tarjumaase, waxay ka tarjumaasee iimaankaanu, waxay naqadaasee yacni wihin ana inay caddaay, waxa caddaaya dugsiyada u caddaayaas. Haddaba marka dugsiyada dhibaato weyn wa maanta lasoo gudboonaati oo maay ata wala kale ma eh. Hortii dugsi qof kasta ma furadaane, dugsiga ay furaay gunta u furaas, yaa gungu furaas, wal aaduudaay, macalinka wal fadheesiyaay, kutaabtana wal sheenaayi, macalinka diinkas baraayi, kii barado qaalin walka dhiibaayi, qur-aankana waxaas ahayey qur-aan la taabada koro. Laakiin waxaas ogaadaasaana waqtiga hadda la roogo anu qur-aan noo guuri adduunyada ma rumaaya jirne. Qof Soomaaliya haddii la arag qur'aan makasa mal rumaysada jirne, laakiin geega waxaas wadaasee dhinacaas inaan aan leexane qur-aankii guuroy tabooye maasan tabooye. Marka waxaasan tabooye in dhooga walka laabadi mal milicsadooyo mal dayooyo. Ilmoogii dugsiga markii la sheeno, macallimiintii hadda waxay qaati ka rogaanaa inay walban bara korne, macnaa ay canaanada korne. Waalidka casharkii cunuga la siiyo ma anka nagaaw, ma ka warhaayo, aw ma dhato, aha ma dhato, ilmoogii meel ka ogyi male. Khamiis iyo jumaa horta aan sheegtaba. Axibatii filaahi, marka dugsiyada waxyaabaha la dhisaa waxay ataa kow waa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaam shay walka baradee. Waxaas ogaadaasee marka ilma dugsi laan soo diri yaraantiyo dugsi la sheeni ma dhumaya, maa jira Ilaahay diin shay ka hormare. Ilan qur'aanka Ilaahay waxaasan soo dejiyey inaas jidkii toosan asnii toosiyo. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Jidadka laka badbaadaw qur-aankana laka hale. Midnimo haddii rabna qur-aankii ka jirta, badbaada haddii rabna qur-aankii ka jirta, toosnaan haddii rabna qur-aankii ka jirta. Ilmaha diinka waxaa laga soo diraya dugsiyada inay ka baradaan, waxay naqadaasee marka inay badbaadaan oo qalbis waa iftiinkaas iyo nuurkaas ka hormar. Magaashay ka fahmi korta may la dhehe magaashay dugsi, dugsi may laga wade kelmaddan markii af Soomaaliya rooga dugsi macnay lat maa igu marka dugsasha walkase mahmahdee may ahayd dudumey ka dugsade wana koon dareen qabe ma anfaca ma ahayne ka dugsaday may ata marka kuleelkan kinkaga bade, dugaagan kinkaga bade, dhaxankan kinkaga badeewo. Dugsigana ilmooga waxay inkaga badayaana ciyaalo suuqnimo, seeseegnimo, wareeg iyo waabtiris. Waxay naqadayaana dad oo Ilaahay diinshay aan soo foofin oo kooyeen. Marka axibatii filaahi, marka waxaa lan baahanyaa inaan aad iyo aad aan ka dadaalno dugsiyada, inaan ka warqabno. Maa jira intiiba dugsiyaday taagan yihin oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinshay la baradaw badbaadaan. Tusaale yar, hadda corona markii iskooyaay berihiin soo dhaafnay, hadda soo naqadi, wallay Ilahay manin sheeno gaal argagaxi dhammaantiyo sanka hiiradeen, suuqyada ka shala tabeen, baarshoo wal hiri, maqaayadiyo wal hiri, hoteelshoo wal hiri, dayuuradiyo fadheedi, wal kasta fadheedi. Laakiin anu beledkaysees ahay wala isbedeli male. Maan ka badbaadaane? Ilaahay diinshay ka badbaadaane. Marka usiina xifdiye, usiina ilaaliye, usiini dhoore, diinkasni dhoore. Marka waxaan dardaarmaye in dugsiyada laka warqabo, laka warhaayo, gadaal la anfiiriyo. Dad badan hadda waxaan aragay markii waalid soo dhimada oo kale waxay leeyihiin waxaan rabnay kutubo oo qur'aan ah inaan lambiino, inaan lambiino faylat. Laakiin waxaan dhaha lahayay kutubta halbiya muxuma faylataa Masaajidka laan ognaa maya, dugsiyada haljeeyo. Masaajid sii lanka daraay, lanka daraay. Waxaas araasa masaajid kasta buuhe, dadka akhriyaw yaraade. Adi maase ka talagashi waalidkaa mee ma dhiiboyto dugsiga jey. Kutaabta waxa uu ka jira dad kitaaban haysane, jaladan haysane, halan qaybiyo cunugaas qur-aanka barado. Yaa xataa haddii istariiqamo intis akhriyaw, dad asbaraw, oos dareeraw, ajar shay socode. Marka in laka warhaayo xaalad kastoo ay ka jiraan, aad iyo aad la dardaarama lahay. Gaalada anu una iska maqan, laakiin iyagu nii maqan yihin. Waxay dhaheena iyagoo ka warmayaan muslimiinta dhaheen malka raaya koro mana laka adkaada koro intiiba saddi shay i haysadaan, saddi shay intii haysadaan. Kow maa iw qur-aanka waay, qur-aanka intii haysadaan. Lama maa iw sanadkiiba intii aadayaan kulankaas oo xajka ah malka raaya koro. Jumaa kastan shiraane, iskinkooyaane, sanadkii mar an shiraane, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab shay la baradooye. Waxay dhehna malka raaya koro. Marka diinka ka dadaalneena, ogaaneena, ilmoogana zamanka isbedeli, zamanka isbedeli. Shalay geega lamid ma ah, zamanna zamanka ka dambooyo ka shar badanya. Sida nabigeena calayhi salam xadiiskii ahay, maa min zaman ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Shalay dheesha la dheelow yarayd, waqtiga la dheelow koobanaay. Banooni waxaan muday xilliga unin qur-aanka baradaani banooni walka cabaadaay, laakiin geega ka darti maa iwo banoonida hortii galab lan dheeli jirnay mise ma ahayna. Hadda hamiinkii wal dheele, masaajidka walka dheele, luuq walka dheele, minka walka dheele, sariirta korsee walka dheele. Ayib, teknolojiyadan hadda la gaaray dhib ishaanti dheefna lata kastay. Marka maadaama dheeshii badati, yah ilmoogii culays badan ankooyi ilan geedkan wal aragooyo mudame cunug walba aawshay aadi maasan haysade ingad ilmooga barsho aawksho iyo ka badiyaan meesha kale aawka ma gala kor hataa barnaamijka ma kasaaw. Tayib, marka waxaa ulan baahanyaa macallin iyo waalidba in la iskinkaashado ilmoogaas wixii mashquulii lahayn in la kala waramo. Dugsigii la dhisina oo walaada hal sheeno, halka warhaayo, halka warhaayo, intaas ka badbaadaana. Marka aad iyo aad ismahadsantiin. Kelmaddiisinka dheeraayo muda marba dhinacin alan roonaya ismudaase, laakiin marna kastaba waxaan ka dhex jirnay dugsigaanu. Marka waxaa wa dhib ninka filanaa, yaa dhib waxa ninka filanaa maanta qur-aanka in laka tabo, laka dheeraado, yaa in laka dheeraado. Haddii wala kala wayno qur-aankan haysanayna. Tan lamaad, ninkii wala dhiibadaaw, yaa awka haddis wala dhiibadaasu aadaasan basadaasu wala Ilaahay raalli ka aya meel Ilaahay ogolya ka dhiibo, doo kale alka gelina. Camalka adi suubsadaaso lama shardi haddii laka waayo walkii soo nagee Ilaahay ma ku aqbalaw mana ku weelaw. Camalka ma laga fiiriye? Kow, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaasan ka dayato, inaad iska adeecdo, mutaabaca. Kan lamaad, ikhlaas. Ikhlaas ma iwo dar Ilaahay. Halkoo sheegoy maya, halkoo sheegoy mayey, hebel waa haa soo la an weeli camalkaas buri yaa walaagaas dhiibta Alla dartiistan dhiib, ikhlaasu lan baahanya. Marka waxaan dhah lahay, marka wixiis dhiibadaasaan meelowgan khayrkii arwaytaan ka biya, halka biyo yaa halka dhiibo. Marka intaasin dardaaran lahay. Jazaakum Allahu khayran. Munaasabadan waxaan kaloo ka faa'iidaysadeeye, marka maadaama la kulansan yahay beledka kolley waxaan muday xabaaloogan wala badan buysameen walna hadda waa laba qafime xabaalooga iska duugaw. Kuwii hore inta xoogaa buysameen, kuwana waxaa waaye sii dhow yihiin, wala badan wala waqafi, alxamdulilah. Sheegaane Ilyas awaw memis Aw beeroog la dhahaw 3 darab iyo bar oo la waqafi, xabaalow lan waqafi insha Allahu tacaala. Waxauna lan waqafay lan kastoo muslum ah, qof walba oo muslim ah xabaal qodadan insha Allahu tacaala gaarsiiyaan aan sheegaana intiiba muslim ah yaa walka duugay insha Allahu tacaala. Marka jawaanintaas khayrkan in aad lanka sii badado ka faa'iidaysada lahay inaan ka darado intaasna. Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.